Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo Bariga Dhexe. Tan iyo xalay maxaa lagu waabariistay gudaha? Haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa heshay mas-uuliyiin mucaarad ah oo u camira shirka maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintaasi waa kuwe? Miisaan intee la eg ayay ku dhex leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ee dhinaca mucaaradnimada? Yaase ka dambeeyey in ay aqbalaan kasoo qaybgalka shirkan? Xog arrintaas ku saabsan ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigiisa dib uu u furmayaa, iyadoo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga rabo inay dardargeliyaan qorshayaasha Villa Soomaaliya oo ay ka mid tahay in 11-ka cutub ee dastuurka Soomaaliya ka harsan in wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahana soo aadan hortegi doona baarlamaanka, codsiyo kala duwanna u jeedin doona. Furitaanka baarlamaanka sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Yuhuudda, gurigii Netanyahu oo gantaalo lagu garaacay, kala carar ka socda Tel Aviv, iyo Iiraan oo xaalad halis ah kala kulantay dhinaca iyo weliba Israa'iil ayaan eegaynaa. Baabuur waaweyn oo diyaarado drone ah lagu waday oo gudaha Iiraan lagu qabtay, Maraykanka oo weli dalbanaya in wadahadal arrintan lagu dhammeeyo, iyo Iiraaniyiinta oo leh dagaalka gobolka oo dhan ayuu ku fidi doonaa oo kuma ekaan doono oo keliya Tel Aviivta ay beegsanayaan. Maxaa ka jira in Iiraan ay qorsheynayso in kaydkeeda hubka nuclearka ay horumarinaysay ay doonayso mid ka mid a waddamada Khaliijka inay u gudbiso oo halkaas ay ku ilaashato? Xogo kala duwan oo soo baxaya ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Arrimaha Bariga Dhexe oo indhaha caalamka ay ku sii jeedaanna haddii aynu ku hormarno, Iiraan weerar gantaallo ah ayay ku qaaday Israa'iil, waxaana ay gaareen magaalooyin waaweyn oo Yuhuuddu ay maamulaan, iyadoo ay u muuqato bartilmaameedka Iiraan in layskala gudbay Tel Aviv oo keliya in dhulka la dhigo daaraha dhaadheer ee quruxda badan ee halkaasi ku yaalla. Magaalooyin kale ayaa gantaallo ay ku dhaceen, waxaa la beegsaday saldhigyo ay lahaayeen Yuhuudda. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad loo beegsaday magaalooyin loo arko in dhaqaalaha Yuhuudda muhiim uu ahaa. Israa'iil waxay bilaabeen iyaguna duqaymo hor leh. Xalay waxa ay duqeeyeen Xudayda iyo weliba magaalooyin kale oo birta layska aslay. Iyaduna Netanyahu wuxuu yidhi gantaalada Iiraan waxay gaari karaan Maraykanka haddii in yar horumariyaan, waana khatar nagu soo socota oo ay tahay in aan ka hor tagno. Netanyahu sidoo kale wuxuu marar badan isagoo saxaafadda la hadlaya uu sheegay in khatar weyn ay u arkaan haddii ay yihiin Yahuudda iyo reer galbeedka intooda kale in ay samaystaan nimankan Iiraaniyiinta ah hubkooda nuclearka oo wax yar ay sii horumariyaan. Warbaahinta Fox News ayuu waraysi siiyey, walaac ayuuna ka muujiyey dagaalka iyo halka uu gaarsiisan yahay, isagoo sheegay inay isdifaaci doonaan oo ay sii wadi doonaan in ay ka hortagaan weerarada uga imaanaya Iiraaniyiinta. Ciraaq dhinaceeda markaynu eegno, waxay rakibatay difaacyada hawada, iyadoo wasiirka difaaca uu leeyahay dusheena lagu diriri maayo, hawadeena waxaan rabnaa inay badqab ka noqoto waxa ka socda hareeraheena, mana ogolaan doono. Urdun ayaa iyaduna heegan ku jirta oo dadkeeda u diyaarisay wixii ay ku noolaan lahaayeen. Tani ma dagaalka saddexaad oo dunida mise waa dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo keliya oo iskululeysi ah? Lama yaqaano, laakiin xaaladda dunida ayaa aad u cakiran. Sicirka shidaalka dunida ayaa hawada u sii socda, iyadoo marinkii muhiimka ah ee Hormuus ay xeratay dowladda Iiraan, islamarkaana loo diiday maraakiibta reer galbeedka in halkaas ay adeegsadaan.
Iiraan waxa ay xaqiijisay saacadihii aynu ka soo gudubnay 128 qofood inay geeriyoodeen, 900 oo qof inay dhaawacmeen oo cisbitaallada loo qaaday. Goobaha ay beegsanayaan Yuhuuddana ay yihiin goobo ay ku tilmaameen dad rayda inay ku badan yihiin. Netanyahu dhinaciisa wuxuu sidoo kale sheegay Iiraan waxay qorshaysay in nuclearka ay ku wareejiso dhinaca Xuutiyiinta, maadaama iyagu gantaallo ay ku dhacayaan, inay nuclearkoodii ay halkaas u safriyaan oo ay ku badbaadsadaan. Xogtaas waan haynaa. Wuxuuna yidhi meel kasta oo hubkeeda ay horumarinaysa ee nuclearka la geeyo, inaguna waan ku beegsan doonaa. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in sirdoonka Mossad aad ay ugu dhex jiraan Iiraan sirdoonkeeda. Dhaqdhaqaaq kasta oo Ayatollah Khamenei uu damacsan yahay, Tel Aviv waa laga ogyahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee nimankan Yahuudda ah weerar ayaa lagu qaaday dhinaca internetka, xogahoodii waa la jabsaday. Iiraanna waa xogaha ugu badan ee ay ku duulayso. Gantaaladii ay adeegsan jirtay Iiraan kuwa kasii xoog badan ayay bilowday tan iyo xalay in ay adeegsato. Erdogan maalinkii labaad wuxuu wacay Donald J Trump, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah oo wadahadal ah la qaado. Dowladda Turkigana ay arrintan aad uga walaacsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu rabaa in isagu uu garwadeen ka noqdo wadahadalka dhex maraya dhinacyadan, halka Ruushka uu diidan yahay in arrintan uu soo farageliyo oo ay noqoto xaajadu in Ruushka uu kaalin ka qaato isku soo dhoweynta dhinacyada hadda ee ishaya. Daawadayaal, xalay waxaa dadku ay arkayeen magaalada muhiimka ah ee Xudeyfa oo gubanaysay, islamarkaana gantaallo aad u culculus lala dhacayay. Bnei Brak oo ka tirsan Israa'iil iyaduna gantaallo aad u xooggan oo laba ahaa ayaa xalay lagu dhuftay. Kaydadka shidaalka ayay beegsanaysaa Israa'iil, halka ay Iiraaniyiintu beegsanayaan kaydadka hubka iyo wasaaradaha muhiimka ah ee Yuhuuddu ay leeyihiin. Dagaalkan haddii aan hadda laga gaarin, khubarada amni iyo weliba falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ee Bariga Dhexe waxay leeyihiin dagaalku wuxuu ku fidi doonaa gobolka. Dhinaca Ciraaq in la garaaca macquul ah, dhinaca Lubnaan in wax ka dhacaana macquula, dhinaca waddan kasta oo Maraykanka uu fariisin ku leeyahay in dhibaato ay ka dhacdo ayaa macquul ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed arrintan waxay u muuqataa in khatar weyn oo ay wajahayaan guud ahaanba Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale inay tahay. Trump isaguna wuxuu ku adkaysanayaa inuu rabo inuu wada hadalsiiyo dhinacyada xilligan ishaya. Daawadayaal, marba marka ka dambaysaahi nidaamka difaaca Iiraan dib u soo kabasho ayuu sameynayaa. Wuxuu ka hortegayaa gantaalada tirabeelka ah ee dhinaca Yuhuudda ka imaanaya. Diyaaradaha F-35 oo dhowr xaba laga soo riday Yuhuudda waxaad moodaa inay yareeyeen isticmaalkeeda. Hubka hadda ay isticmaalayaan Yuhuudda hub ka tira badan ayay rabaan in Maraykanka uu ugu deeqo si ay usii horumariyaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Dagaalkan faraha ayaa looga gubtay. Sawirkii ay ka haysatay dagaalka Israa'iil sawir ka duwan inuu soo baxay ayaa muuqata, iyadoo Israa'iiliyiintu ay xaaladda ku xun tahay, malaayiin qofna ay dhulka hoostiisa xilligan ku jiraan oo xaalad adag oo nololeed halkaas ay ku wajahayaan. Dhinaca kale daawadayaal, arrimaha gudaha Soomaaliyana haddii aynu kusoo laabano, Villa Soomaaliya waxay heshay mas-uuliyiin ay uga maaranto ka qaybgalka mucaaradka, oo iyaguna mucaarad ah qaarna muxaafid ah oo shirkan ka qaybgelaya. Waa kuwe mas-uuliyiinta ka qaybgeli doona shirka Villa Soomaaliya ay maanta furi doonto oo Hotel Decale ka furmi doona? Maadaama shalay uu dib u dhacay shirkan, waxaa la xaqiijiyey in shirkan ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiye hore oo baarlamaan iyo nin kaloo siyaasi oo isaguna wasiir soo noqday. Dadka u camiri doona dowladda Soomaaliya shirkan ay mucaaradka diideen waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo dowladda aada u taageersan, wasiir hore Cabdi Aadan Hoosow, sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo dowladda Soomaaliya aada warbaahinta uga difaaca, Sheekh Cusmaan Barre Ayaa isaguna ka qaybgeli doona. Marka waxay rabaan inay uga maarmaan nimankan mucaaradka ee bannaanka jooga. Mid mid markaan u dal istaagno, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maanta ma aha nin leh xulufo siyaasadeed. Maanta maamul goboleed isaga ku xiran ma jiro, siyaasiyiin kaloo gaar ah oo isaga ee ku daba fayshan ma jiraan. Siyaasad ahaan isaga iyo Siciid Deni iskuma wanaagsana. Arrintaas darteed miyuu shirkan uga qaybgelayaa? Lama garanayo, laakiin waxaa la leeyahay Cabdiweli Gaas shirkaas ayuu iska xaadirinayaa isaga oo mucaaradka ka afkaarta duwan dowladda Soomaaliya matalaya. Cali Maxamed Geedi madaxweynehay isku tol yihiin, waa isku reer, dowladdu wuu taageersan yahay, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu taageersanaa. Marka isaguna shirkan wuu soo fariisan doonaa. Sheekh Cismaan Barre isagu waa guddoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabelle, dowladda ayuu aad u difaacaa. Waa waraysi uu bixiyey shalay, muuqaalka inaad ku daawateen, wuxuu lahaa mucaaradku waa beenaalayaal, bistoolad caaga ayay kugu hayaan madaxweyne, waxba ha u jixaanjixin, waa inaad iska qabataa. Cabdi Aadan Hoosow dood uu dhowaan ka qayb galay oo ay kala dhexaysay rag uu ku jiro xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxa uu muujinayey in gogashan in la fariisto ay tahay oo mucaaradku inay bannaanka iska taagnaadaan aysan fiicnayn. Marka hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayey in uu u dhow yahay ka qaybgalka shirkan. Cabdi Aadan Hoosow waa wasiir hore, waxaana la filayaa in isaguna halkan uu ka soo muuqan doono, afkaartoodana ay dhiiban doonaan. Laakiin dooda kale imaanaysa waxay tahay saddexdan nin ama labada nin, Cabdi Aadan Hoosow iyo Cabdiweli Gaas, ma ku hadli karaan afka mucaaradka? Gorgortanka mucaaradka ay rabaan iyaguma furi karaan? Mucaaradka waxa ay rabaan u soo qaadi karaan? Mise waa shakhsiyaad iskood intay u baxeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuraaka la noqday, la fariistay, waxa ay rabaan kala hadlay, waxay diidan yihiinna kala hadlay? Marka Villa Soomaaliya si shirkan uusan u baaqan ayaa raggan inay u keenta loo arkaa. Shirkaas madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay hadlayey wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shir madhalaysa oo waxba aan ka soo kordhayn, dadkana in lagu lugooyo aysanba fiicneen. Xaaladda oo aad u cakiran, shirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in aad loogu taageero doorasho qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in shirkan uu noqdo shir baaxadiisu ay weyn tahay, waxa ka soo baxayana Soomaali oo dhan ay aad ugu farxi doonaan, islamarkaana ninkii maqan aan loo sii xayirnaan karin oo laga sii socon doono ayuu qabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha, gudoomi, madaxda maamul goboleedyada saddexda ee dowladda la shaqeeya, gobolka Banaadir way imaan doonaan. La taliyaasha madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenada iyo wasiirada muhiimka ayaa sidoo kale shirkan kasoo qaybgeli doona, oraahyaa laga jeedin doonaa. Waxaana la rabaa in shirka uu noqdo shir miro dhala oo saameyntiisa laga dareemo warbaahinta, sida dowladda Soomaaliya ay aada u qorsheynayso. Dhinaca mucaaradka iyagu horey ayay u caddeeyeen fikirkooda, waxay yidhaahdeen inagu kama qayb galayno. Marka Cabdi Aadan Hoosow oo dowladda dhaliila laakiin sidoo kale mucaarad wax toosiyana ah, iyo Cabdiweli Gaas oo dowladda horey u dhaliilayay, mucaarad wax toosiyana ah isaguna, labadooduba in shakhsiyaad iyagoo ah ay ka qayb galayaan shirkan ayaa dadka ay u badinayaan. Dhinaca kale waxaa furmaya kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiyadan ayaa daawadayaal waxaa hor yaalla su'aalo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin qorshayaasha Villa Soomaaliya qaabkee ayay ku fulin doonaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba Cabdi Xaashi. Sheekh Aadan Madoobe, daawadayaal, waxa uu dhowr jeer ka shaqeeyey meelmarinta ajendayaal muhiima iyo mooshinno muhiima oo villada ay wadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in muddo bil dheeraad ay xildhibaanadu shaqeeyaan, in dastuurkan laga faraxasho oo 11-ka cutub ee harsan la meel mariyo, cidda qaylinaysa ha qayliso. Wuxuu rabaa shirka maanta furmaya qodobada ka soo baxay in baarlamaanka ay la wareegaan, sharci laga dhigo oo wax walboo lagu wada hadlo madaxda Soomaalidu ay ku wada hadlaan sharciyadooda ee la adkeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqaynaya wax kasta oo dhacaahi in taariikh uu ka tago, dastuurka uu dhammaystiro, doorasho qof iyo cod uu qabto, dalkana Marxaladdii uu ugu yimid inuu ka gudbiyo ayuu rabaa, laakiin meel Puntland ay ka maqan tahay, Jubbaland ay ka maqan tahay, mucaaradkii ay leeyihiin kuma qanacsanin waxa socda, sidee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh uga samayn karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Baarlamaanka furitaankiisa la furayo waxa uu ku soo aadayaa xilli jahwareer xooggan oo siyaasadeed dalka uu ka jiro, kala taag siyaasadeed uu jiro, mucaaradkii ay gooni u taagan yihiin, Jubbaland iyo Puntland ay nidaamkii dowladnimada federaalka ay diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex maamul goboleed oo xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka qayb ka ah uu gacanta ku hayo iyo gobolka Banaadir. Marka lama yaqaano xaaladdu sida ay noqon doonto. Beesha caalamka laga dalbaday inay iyaguna ay faraha kala baxaan arrinta Soomaaliya oo ay dad xakamaysan noqdaan, intan waxay ka dambeeyana faragelintooda aan la sii xamili karin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba kulankan baarlamaanka waxaa laga cabsi qabaa in fowdo ay ka bilaabaan xildhibaanada mucaaradka oo diidi doona ajendayaasha qaar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in shirkan uu la tegi doono. Kuwa muxaafidka iyaguna diyaargarow xoogan ayay ku jiraan, sida looga bartayna dowladda in halkan ay ka difaacaan ayaa loo badinaya. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha xaaladda siyaasadda, gaar ahaan furitaanka baarlamaanka iyo shirka furmayaba, isha kusii hay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Si dhow ayaan ula soconaa xaaladaas oo aan kuugu soo gudbin doonaa. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka oo ah Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaana Allah.